Wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena fankii caalamka maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa arrimaha box office-ka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad, superstar Hrithik Roshan filimkii Super 30 ayaa weli ganacsi adag sameynayo, asigoo gudagala jimcadii saddexaad uu tiyaatarada gudaha Hindiya saaran yahay. Wuxuuna filimkan keenay 2.25 crore jimcadii saddexaad oo u dhigmatay 326,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay 115 crore u dhigmatay 16.67 milyan oo doolarka Mareykanka muddo 15 maalmood tiyaatarada saaran yahay. Super 30 waa hit dhammaystiran, wuxuuna ku socdaa sida uu ku gaari lahaa super hit. Mashruucana 135 crore ilaa 140 crore ayuu hiigsan doonaa. Xitaa meesha lagama saari karo in 150 crore uu gaari karo. Hambalya ayaan leenahay Hrithik Roshan. Dhinaca kale markaan fiirino, filimkii Hollywoodka ahaa The Lion King ayaa gudaha Hindiya wuxuu ka noqday blockbuster weyn kadib markii uu soo xareeyay 5.25 crore ama 761,000 oo doolarka Mareykanka jimcadiisa labaad. Waxayna ka dhigan tahay mashruucan hirgala muddo 8 maalmood inuu soo xareeyay 86.25 crore ama 12 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay filimkan hirgalay. Wuxuuna noqday ama uu noqon doonaa filimka labaad ee Hollywoodka sanadkan gudaha Hindiya hitka weyn ka noqday, ayadoo dabcan Avengers Endgame kaliya uu ka weynaan doono. Hollywoodkan waa tilaabsadeen, waxay noqdeen kuwa haatan gudaha Hindiya si weyn u qabsanayaan. Markaan eegno labada filim ee tiyaatarada ku cusbaa ee kale ah Arjun Patiala iyo sidoo kale Judgemental Hai Kya, labadan filim maalinta koowaad ganacsi adag ma sameyn, balse Kangana Ranaut iyo Rajkumar Rao filimkooda Judgemental Hai Kya ayaa 4 crore iyo barkeena maalintiisii koowaad, waana lacag u dhigmatay 652,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagtana waa dabcan ganacsi dhexdhexaad eh. Waxaa la rajeynayaa filimkan Judgemental Hai Kya in Sabti iyo Axad uu sare u kac sameyn doono, maadaama reer magaalka fariintan noocyadan oo kale ay ka helaan. Inkastoo dabcan filimkan sheekadiisa 100% aan la wada ammaanin, waxay ku xirnaan doontaa ganacsigiisa toddobaadkan wixii ka dambeeya Isniin ilaa Khamiis siduu isku celiyo. Markaas ayaa la ogaan karaa filimkan Kangana halka uu hiigsanaya. Dhinaca kale, Arjun Patiala hogaamiyaal ka yihiin Diljit Dosanjh iyo sidoo kale Kriti Sanon iyo Varun Sharma wuxuu noqday mashruuc maalintii koowaad ganacsi aad aad u liita sameeyey, wuxuuna keenay 1.25 crore. Sida haatan muuqatana dabcan waa filim fashilmay. 1.25 crore waxay u dhigmataa 181,000 oo doolarka Mareykanka. Sida caadiga maanta oo kale waxaan la wadaagnaa aflaanta soo baxeen ama Today in History. 27 July 2001 ama 18 sano ka hor waxaa soo baxay filimka Yaadein oo Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor ay wada jilaan, sidoo kalena Jackie Shroff iyo Amrish Puri ee door muhiima ku lahayn. Filimka Yaadein wuxuu noqday filim flop ah ama guuldareystay markii loo fiiriyay 14.64 crore inuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay 20 crore. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ka heleen saami ahaan 7.96 crore. Filimka Yaadein lacagtii uu keenay 14 crore ahayd 18 sano kahor, maanta waxay u dhimataa 88 crore. Filimkaana waxaa tigid u goosteen dabcan 8,853,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka guuleystay ee lagu magacaabo Kya Super Cool Hai Hum. Wuxuu noqday dabcan hit dhammaystiran. 27 July 2012 ayuu soo baxay filimkan. 7 sano ka hor soo baxay. Waxaa wada jiraan Tushar Kapoor, Riteish Deshmukh, Neha Sharma iyo Sarah Jane Dias. Mashruucan shactirada ane ee lagu magacaabo Kya Super Cool Hai Hum wuxuu keenay dabcan 42 crore, ayadoo lagu qarash gareeyay 19 crore. Lacagtii 42 crore filimkan keenan waxay u dhigmataa maanta 57 crore ayaa u dhigmataa. Sidoo kale 5,732,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Faa'iide ahaanna waxaa laga helay filimkan 20 crore ayaa laga helay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Sahib Biwi Aur Gangster 3. Waa qaybta saddexaad filimka nolosha gangsterka. Mashruucana wuxuu noqday disaster ama gebi ahaanba wuu burburay. Sanjay Dutt iyo Jimmy Shergill iyo Meha Gill iyo Chandraghona Singh gabadha lahaa wada jiraan. Mashruucan lagu magacaabo dabcan Sahib Biwi Aur Gangster 3 waxaa lagu qarash gareeyay 28 crore, 7 crore iyo bar ayuu keenay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka disaster ama film burburay. 27 July 2018 ayuu soo baxay ama hal sano ka hor la daawaday Sahib Biwi Aur Gangster 3. Bal markaanan aadna koonfur Hindiya, filimkii Vijay Deverakonda hogaamiyaha ka ah ee lagu magacaabo Dear Comrade ayaa maalintiisii koowaad ganacsi adag sameeyey. Vijay Deverakonda wuxuu noqday superstar weyn markii loo fiiriyay in maalintii koowaad filimkiisa uu soo xareeyay 18 crore oo isku darka gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyahana waxay ka heleen 11 crore ayay ka heleen oo saami nadiif ah. Waxay ka dhigan tahay marka inuu noqdo filimka ugu bilaabashada weyn ebed film ah medium budget movies, aflaanta miisaaniyad dhexdhexaadka ximbaarsan ee koonfur Hindiya sameeyeen.
Midkiisa ugu bilaabashada weyn waxaa noqday filimka Dear Comrade, waxaana hogaamiye ka ahay Vijay Deverakonda. Superstarkana waa tillaabsaday. Haatan waxaa laga rabaa filimkan Sabti iyo Axad inuu ganacsi adag sameeyo, waxayna u badantahay 3 maalmood inuu ku guuleysan doono, maadaama 33 karoor kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, 10 karoorna maalin koowaad ayay ka heleen. Sabti iyo Axadna waa qasab dabcan lacago kaloo dheeraad inay ka heli doonaan. Vijay Deverakonda waxaan leenahay hambalyo, maadaama fariintii uu doortay ee noqotay mid si weyn u gadmayso. Sheekooyinka kale ee jira haddii aan firin ama xiisaha badan waxaa ka mid ah ninkii Shahid Kapoor ahaa. Waxaa markaan lagu baryayaa filim maanta noo sameynay oo khatar noqotay, Kabir Singh blockbuster weyn kuu noqday, fadlan mashaariicda noo sameey. Markaan waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay aqbalaada filimka lagu magacaabo Jersey oo Nani sameeyey sanadkan, kaasi oo super hit weyn noqday. Filimkan dabcan lagu magacaabo Jersey waa filim Telugu ah, kaasi oo dabcan ganacsi adag sameeyey, gudaha Hindiyana si weyn kaga gadma, gaar ahaan dhanka koonfurta ah. Ninkii Varun Dhawan ah waa dhaarsan yahay. Waxaa laga soo bandhigay muuqaal sida uu isku diyaariyay jirkiisa, waxaana la sawiran directorka filimka uu soo waday Street Dancer. Qofka la sawirana shakhsi kale maaha, waa Remo D'Souza oo filimkan director ka ah. Street Dancer waxaa kula jirta Varun Dhawan Shraddha Kapoor, si lamida boqorka daansiga Prabhu Deva, iyo waxaa kula jira Nora Fatehi. Filimkan waxaa la daawan doonaa 26-ka Janaayo 2020, waana mashruuc si weyn la sugaya fariintiisa daansiga tahay. Haddaba waxaa la sheegay Varun Dhawan in 18 saacad non stop oo aan kala joogsi lahayn oo filimkan duubaya, si uu dabcan waqtigiis kaga faa'iidaysto, mashaariic kalena uu kaga dabcan u duubo. Directorka lagu magacaabo Remo D'Souza ayaa la yaabay wiilkan. Wuxuu weliba xaqiijiyey 1-dii PM waqtiga markuu ahaa 25-kii July ilaa iyo 7-da AM subaxdii aroortii 26-kii July inuu Varun Dhawan shaqada filimka lagu magacaabo Street Dancer uu waday oo aan kala go' lahayn. Weliba Remo D'Souza oo director ah iyo Bhushan Kumar producer ah ayaa daaleen oo dhaheen: "War Varun Dhawan waa daalnay, aan nasano." Mashruucana dabcan waxaa muuqata inuu yahay filim Varun Dhawan uu kusoo bandhigi doono xarakaadka dhanka daansiga ah, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha leh waxaa ka mid ah superstar Sunny Deol ama xildhibaan Sunny Deol ayaa wuxuu sheegay marnaba inuusan ku fikirin inuu noqdo director ama film sameeye. Sheekada waxay bilaabatay film sameeye inuu noqdo 20 sano ka hor markii uu sameeyey Dillagi. Filimkii Dillagi oo fariintiisii aada loo amaanay waxay isla jireen walaalkiis Bobby Deol. Inkastoo mashruucaas uu guul daraystay, haddana waxaa u xigtay 2016 Sunny Deol inuu kusoo laabtay kursiga agaasinka filimada oo uu sameeyey Ghayal Once Again. Ghayal Once Againna sheekadiisii waa la amaanay, laakiin ganacsiga ayuu ka gaabiyey, flop ayuu noqday. Sunny Deol mar saddexaad ayuu director noqday, wuxuuna markaan qaatay mas-uuliyadda soo caanbixinta filimka lagu magacaabo Pal Pal Dil Ke Paas ee wiilkiisa Karan Deol lagu dabcan lagu soo caanbixinayo. Filimkana haatan waa dhammaatay duubistiisii, waxaa la daawan doonaa 20-ka September 2019. Toddobaadka ugu soo horeeya bisha Agost ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos aad iyo aad loo diyaariyay. Sunny Deol ayaa wuxuu sheegay marnaba inuusan ku fikirin weligiis inuu noqon doono director, laakiin waqtiga uu ka dhigay saddexda filim uu sameeyey fariintooda ku qanacsan yahay. Weliba wuxuu sheegay si gaara filimka lagu magacaabo Pal Pal Dil Ke Paas uu wiilkiis kusoo caanbixinaya in 2 sano waqtiga uu geliyay, uuna ku kalsoon yahay dabcan inuu filimkan noqon doono mid uu ku qabsan doono wiilkiisa Karan Deol fanka Hindiya. Sunny Deolna wuxuu dhahay: "Sidii uu aabahay aniga igu cadaalad fala markii uu Betaab igu soo caanbixinayo, Dharmendra u qarash gareeyay 83-dii," wuxuu yidhahda, "aniga aabe igu hagarbaxay oo Betaab ii maalgeliyey ayaa anigana wiilka igu hagarbaxaya, oo weliba mas-uuliyadda directornimo iyo maalgashi ayaan dabcan wada qaatay. Waxaan rabaa Pal Pal Dil Ke Paas markii lagu barto Karan kadib inaan faraha ka qaado, aan garab siinin, oo kabacdi asaga xirfadiisa uu ku socdo iyo talentigiisa isku soo caanbixiyo." Ninkii Junior NTR ahaa, filimkii weyn oo soo wado Triple R oo ay Ram Charan isla jilayaan, sidoo kalena director uu ku yahay SS Rajamouli, waxaa markaan shaaca laga qaaday atirishada la jili doonto. Sababtoo hore waxaynu kula wadaagnay Ram Charan ayaa la jilaysa Alia Bhatt, Junior NTR na atirisha la-aan ayuu ahay, balse markaan waxaa atirisha looga dhigay gabadha lagu magacaabo Emma Roberts oo Hollywood ka tirsan. Xidigtan ayaana aqbashay inay sameyso filimka Triple R SS Rajamouli uu director ka yahay. Emma Roberts ayaa waxaa la sheegay kulan la qaadatay director Rajamouli ee gudaha Washington ku qaateen Mareykanka. Gabadhan haatan waxay bilaabay testiga tijaabada aragtida koowaad muuqaalka filimada in laga qaado. Sheekada filimka Triple R markii lala wadaagana si weyn ayay kaga heshay. Emma Roberts waxaa la rajaynaya dhawaan inay imaan doonto magaalada Hyderabad ee gudaha Hindiya si ay duubista filimka Triple R qayb kaga noqoto. Triple R ayaa hakad la geliyay kadib markii Ram Charan uu qoobka dhaawac kasoo gaaray, taasina waxay u noqotay directorka lagu magacaabo SS Rajamouli inuu aaday dhinacaasi Mareykanka oo uu baadigoob u galay atirisho caalami ah. Markaana wuxuu kusoo daray dabcan Emma Roberts, waxayna bedeshay gabadhii mare ee dabcan Ingiriiska ahdo marka hore filimkan lagu soo daray ee la rabay inay jishay, lagu magacaabo Daisy Edgar Jones, oo mashruucan isaga baxday. Marka haddii Ingiriis uu diido filimka inuu jilo, Americana wax ka jilayaan ama gabar Hollywood ah. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 30-ka July 2020. Ajay Devgn, Alia Bhatt doorar muhiim ku leh, waxaana la sheegay mashruucan inuu ximbaarsan yahay in ka badan 350 karoor ilaa 400 karoor inuu ximbaarsan yahay. Waxaana lagu tilmaamay mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee taariikhda fanka Hindiya sameeyaan. Waxaana lagu daawan doonaa 10 luqadood ayaa lagu daawan doonaa filimka Triple R.
Waa dabcan sheekooyinka ugu xiisaha badan ee Koonfur Hindi ka jiro oo aan idinla wadaagaynay. Gulshan Grover, indhaxareer ama indhaguluus ama magaca rabti u aqow, laakiin waxaa hubanti ee Gulshan Grover inuu ka mid yahay shakhsiyaadka fanka Hindi taariikhda ugu caansanaa ee soo maray. Ninkan wuxuu ku caanbaxay in loogu yeeray Badman ama ninkii xumaanta jilaya ee filimada doorar kala duwan ku matalaya. Haddaba Gulshan Grover ayaa wuxuu soo bandhigay buug looga hadlaya taariikh nololeedkiisa oo lagu magac daray Badman. Magacii u hirgala ayuu buugga magac u baxshay Badman. Waxaa lagu qabtay xaflad heer sare magaalada Delhi oo ay kasoo qayb galeen qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan ee Gulshan Grover saaxiibaa yihiin, sida Sunil Shetty, Balwan oo kale, Jackie Shroff, Mahima Chaudhary iyo jilaayaal kaleeto. Xafladda ayay ka qayb galeen. Sunil Shetty oo goobta ka hadla Balwanna wuxuu yidhahday: "Dadka Gulshan Grover waxay ugu yeeraan Badman, sidoo kale buuggiisana waxaa loogu magac daray Badman, laakiin aniga waxaan dhihi karaa waa qofka ugu dabciga wanaagsan, ugu naxariista badan ee taariikhda fanka Hindiya la shaqeeyay." Wuxuu yidhahday: "Qof iiga dhow Gulshan ma jirto, bilaash ayaa loo dhahaa ninkan Badman. Shaashadda wax uu ku matala runka ma ahan, waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay oo dhan sharaf weyn ii ah buuggiisa maanta inaan soo bandhigo." Buugga Badman waxaa la sheegay haatan si weyn in loo gadanayo gudaha Hindiya iyo si online ayaa loo gadanaya. Gulshan Groverna haatan saaxada ayuu kusoo laabtay. Filimka Sooryavanshi, Akshay Kumar hogaamiyaha kaya ayuu laadar ku matalayaa, si lamida filimka weyn Mumbai Saga oo ay Balwan iyo John Abraham iyo Emraan Hashmi wada jilayaan iyo Jackie Shroff asigana door adag ayuu ku leeyahay. Marka Gulshan is back, buuggiisii Badman waa lasoo bandhigay, nasiib wacan ayaan leenahay. Guud ahaan intaas waxaan kusoo celina daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.